Nagu soo dhici mayso, waynu buufinayna. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Guul baynu leenahay, guul baynu.
U dhaca falisada loo fadhiyo intay naga maqanba hay noo yimaadaan.
Gudubba waa nin walaalkeena, waa ninka Soomaaliya dhabar ka jabiyeyba kowdhi. Ninkaas waa nin walaalkeena, wayn soo dhaweynaynaa.
La diido waa saa loo diiday, laakiin wasiir Dubbad waxaan leenahay soo dhowow.
Ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Maalinta berriya magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweynayaa wasiir hore Dubbad oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay inuu ka noqday markaasi mowqifkiisii hore ee ahaa markaasi inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ugu shaqayn jiray. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa weydiiyey siday u arkaan wasiirkaasi iyo soo dhoweyntiisa magaalada Hargeysa laga dareemayo, iyadoo gudaha magaalada Hargeysana lagu dhadhejiyey qaar ka mid ah sawiradiisa iyo boodharkiisa oo ay ku qoran yihiin hadallo uu hore ugu jeediyey shacabka Somaliland.
Ayaa ku soo noqday. Waxaanu leenahay waanu gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa ee dalkaaga iyo dalkaagaba xoogsa baan leenahay oo saa u haysa baan loo qarannimo isku duubanaynu ahaano, oon cadowga iska xiijinno, oon cadowga iska taageerno, oon sidaa waxaan kudhucuudda isku haysanaan leenahay. Xamarna weligeed nagu soo dhici mayso, waynu buufinayna. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Guul baynu leenahay, guul baynu.
Wasiirka dalkaaga ku soo dhowow. Waxaad ka timaadday ummad marfuuculqalam ah oon waxba laga qorin kowdhe. Dalkaaga ku soo dhowow niyow. Saacadahaasoo kale Soomaaliya waxba kama qorno. Maxaad leedintee? Marfuuculqalam weeye adeer, ma garata, waxba kama qorno. Soo dhowow waan ku leenahay. Waddanku waa waddankaagii, waa mininkaagii, waa halkaagii.
Magacaygo Jamaal Saciid Faaraxa. Waxaan wasiirka waan soo dhaweynaynaa Dube, maadaama ku maqnaa Soomaaliya, iminkana waddankiisii hooyo yimi. Dee waxaan leenahay welcome, waa ciiddaadii, waa dhulkaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii.
Dee ad waxaan odhan lahaa wixii naga maqan dhaca falisada loo fadhiyo intay naga maqanba hay noo yimaadaan. Guryaha guriga kusoo guryaha ha soo gurya noqodan. Haa, kule way soo noqonayaan iyagoo hadday soo bixi karaan, iyagoo kooxa kooxaa diyaaradda soo raacaan xukuumad. Haa, maqnaashaha hawl bay ku maqan yihiin, saas aaminsan.
Muqdisho waxaan u arkaa de mid muhiima, waayo ninkan markii hore wuxuu ahaa Muqdisho, maantana ficil buu muujiyey oo Somaliland markii la yidhi ixtiraafkeeda lama ogola ayuu soo goostay, uu yimi, wadannimadiisii iyo ayuu muujiyey inuu nin wadani yahay oo muwaadino Somaliland dira, waa nin Somaliland u dhashay. Markaa dee soo dhaweyntiisa lagama noqon karo, qofkuna wuu khaldamaa, uuna ka soo noqdaa. Marka waxaan u arkaa dee nin ka soo noqday mabdihiisii hore uu qabay, maantana taagan dee nin ah Somaliland baana, Somalilandirna waana tii lagu aqoonsan waaye, tii ay diidanaayeen lahaa lama aqoonsanayo Somaliland, nin taageersan buu noqdo, yidhi anigu waan aqoonsanay dee, ma garatay? Marka anu ninkaa taageeradiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa in si fiican loo soo dhaweeyaa, ficil ficil loo muujiyaa, waayo maanta haddaynu dee aynu ku kacno, waayo dee Xamar way ku qusaysaa cunaysaa. Dee ninkii u hiilinaya waa kuwaasoo maanta way dib bay soo celiyeen ama way dee ama way xidheen baa odhanaya. Laakiin ninkaas waxaan jecelay inuu noqdo inuu yahay nin muwaadila Somalilandira weeyaan, wuuna iman karaa, waa la soo dhaweyn karaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, bartamaha magaalada Hargeysa.